Maamulka xarunta cilaajka Daarul Taqwa ayaa beeniyey warar been abuura oo sheegaya inuu shiiqa Xamar ka maqan yahay, sida warkan inugu ambaqaadayo waryaheena Maxamed Axmed Xasan Yuulka.
Intaan ku horumarin shirka jaraa'id ee Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Mukulli ayaa waxaa daliil u ah inuu sheekha maalmahanba ku sugnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Habsami la'aanta iyo shaqada dardarka ku socotay ee maanta xarunta cilaajka Daarul Taqwa, sida caadada ahna sheekha ayaa ka waday xarunta gudaheeda qur-aan akhriska lagu sameynayo ragga iyo dumarka. Dadkan idiin muuqda waxa ay fadhiyaan qayb ka baxsan halkii loogu talagalay bukaanada, taasoo micnaheedu tahay inaanay iyagu xanuunsaneen, balse ay yihiin dadkii la socday kuwa xanuunsan, iyagoona dusha ka dheehanayay xaalkooda sida uu noqdo dadkii ay la socdeen markii lagu bilaabay qur-aan akhriska. Inkastoo daqiiqado lagu soo gudbin karin xanuunada dadkaasi hayay ee qur-aanka dabadda uga soo saaray, hase yeeshee laga gudbi karin sixiradan oo kale in bulshada loo soo bandhigo, isla markaana naafeeyey odaygan maskiinka ah ee loogu diidayay inuu adduunyadiisa u dhaqdhaqaaqo, cilaajkana looga keenay meel duleedka ka ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin, ilaah baa mahadda iskale. Caafimaadka ilaah xaggiisa ku yimaadaa. Haddana waxaan rajaynaya in Ilaahay caafimaad ku siiyo. Howshaan goormay kugu bilaabatay? Goormaa isku aragtay? Bal warbixin naga siiba.
Howshaan waxaan isku arkay sanadkii markuu waa 2014-kii.
2014-kii, waayahay.
Qandha malaariya igu soo gashay.
Qandha malaariya camal kugu soo gashay.
Igu soo gashay malaarida. Haddii aan ka kacay lugta intaana laga qabsaday, intaan Intaan dhahdaana aan qowkan oo noocaana laga qabsaday, waa la istaahidahaliyi wixii yaa istaagay.
geeskaas. Haya.
Aayar aayar lugtii waa barartay, waa aayar aayar soo bararaysa, waana waa isaga roonaya, alxamdulilah, waa ka shaqaysaa. Laakiin markii malaari ii timaad haddana saan waa soo koray.
Soo koray oo Haddaan qandhatoba.
waa soo koray, haa. Haddaan qandhatoba, haa.
Qandhaba hadday timaado.
Maqaarka dhan waa ka dhacaa.
Maqaarkana waa ka dhacaa.
Waa ka dhacaa, waa dirmay, laakiin hadda oostaanu taagan yahay, waa kana.
Hooskaas.
Waa kaasaa gobolkiisa.
Waan arkaya.
Soo u dirmay mena 7 jeer 8 jeer waa dhacay.
Allah ku saafiyo.
Aamiin, aamiin.
Xagee ka timaadana?
Aniga waxaan ka imid degmada Afgooye, tuulo ka shisha oo 10 kilomitir u jirto.
10 kilo u jirto.
Caan waayo, Doon Weynaa la yidhaahdaa.
Doon Weyne. Maxaa ka qabataa meesha?
Meesha aniga ganacsi aan ka dukaan yaraan gadaa, tabakaayo.
Iibisaa.
Haa.
Oo meeshaa degan.
Oon ku bilaabay 92-dii iyo 94-tii inta u dhexaysay aan bilaabay meeshaan dukaan ku gadaa.
Haa.
Haa.
Waa gartay.
Waa sida.
Allahu akbar.
Maadan fahmi karaa.
Ninkaad arkaysaa walaalayaal, waxaa ka hadla waa sixir waay. Dukaankiisaan ku sixirnay, annagaa haysanna, lugtiisana annagaa haysanna yidhaahdeen. Cidda maqlaysa waa maqlaysaan malayna.
Dhinaca kale, gabdho aada u da'yar oo uurkujirta ka xanuunsanaa ayaa gedigooda la laqsiiyey sheeyo kala duwan oo sixir ah, kuwaasoo loo soo dhiibay jinniyo ay soo adeegsadeen suxarada. Midani timir laf ah ayaa loo soo raacsiiyey sixirka, iyadoo la og yahay in bisha soon ee wax badan la moogeen aada loo isticmaali jiray timirta, lagana yaabo mararka qaar in ay kugu tagto adigoo isticmaalaya timirta. Hase yeeshee gabadhani midda ku tagtay ma aysan ahayn wax si kam ah ee waxay ahayd mid sixir loo soo adeegsaday. Halka tug kalena gabal dhagaxa soo tuftay iyo midda ugu yaabka badan ee katiinada dahabka soo matagtay.
Imisa tinorya? Imisa? Maxaa ka gabadha isha horya? Ha?
Badda.
Badda.
Badda dhagax ka soo siisay.
Badda dhagax ka soo siisay. Aawo dhagaxa soo siisay? Aaway? Kelidu fadhiyaa. Maxaa loogu talagalay? Horya. Kow in lagu siiyo. Ka baxaysaa gabadha mise ugu baabaysaa? Ka baxaysaa mise ugu baabaysaa? Ha?
Allah sixirka aana soo bixinayaa sheekha 40 baan igu maarkeys 150 waxaana jaan.
Jaan. Warya. Ma maqlaysaa aniga?
Meeqa jeer sixir u samaysay gabadha horyaa?
Wallaahi.
Meeqa jeer?
Sano ku jira, 4 sano.
Meeqa jeer u samaysaan ku yidhi?
Muddo 5 sano, 4 sano ku jira. Shan mar bay ka badan tahay intaan sixir ku sameeyey.
Meeqa mar?
Shan mar bay ka badan.
Aa, sixirada samaysay horyaa?
Alla, qaar baa iga burbureen.
Waa kaa burbureen. Ilaahay ku baabi'i.
Baa wadaa.
Hal xabaa wadaa. Gabadha maskaga tegaysa? Haye maya, haye maya. Xagee ku samaysay sixirka horyaa? Xagee lagu sameeye? Afgooye. Baddaa ka soo siisay. Miskaga tegaysaa gabadha? Haye maya, haye maya. Ha dhig halkaas waryaa, halkaas saar. Ka qaad marada adiga, qaad, ka dhex adiga, ka dhex marada baa kaa dhaxeed. Qaad waryaa, tuf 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 waryaa, tuf.
Badda, badda, badda.
Badda.
Ayadoo banaanka joogtaa gudaha gelinay.
Ayadoo banaanka joogta?
Haa, ma ku jirin badda.
Badda kuma jirin.
Banaankay joogtay.
Ka bixishaa gabadha.
Baddaa ku yimbeenay, markaas biyaha raacsiiyey.
Ka baxaysaa hadda. Maxaa la siisay? Laf timira. Goorma la siisay waryaa? Goorma? Halkaas ka qaad marada adiga, dhig halkaas waryaa. Waryaa, muxuu yahay waryaa? Laf timira. Goorma la siisay? Maxaa u talgashay? Ilaahay ku baabi'iye. Tuf, laga tuf waryaa, tuf bobsiyo, tuf tuf, sida gacanta adiga tuf waryaa. Maqashay hadalkayga? Soo tuf baa ku yidhi, soo tuf tuf, bobsiyo waryaa. Muxuu yahay waxaan waryaa? Muxuu yahay waxaan? Ha?
Katiinad.
Katiinad. Maxay tahay katiinadda waryaa? Maxay tahay?
Katiinad dahabay bir waaye.
Katiinada?
Dahabay bir.
Bir iyo dahab. Ha?
Katiinad dahab.
Katiinad dahaba. Goormaa xusiisay waryaa?
Mar hore.
Mar hore.
7 bilood ku jira.
7 bilood jirkeedu ku jiraa, 7 bilood.
Caloosheeda ku jira.
Caloosheedu ku jiray. Kor u soo qaad, soo qaad, tus, qaad qaad qaad, saas le waryaa, kor u qaad.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Mukulli oo xafiiskiisa ku hadlay ayaa bulshada Soomaaliyeed uga digay inuusan marna ka daadegin wararka warxumo tashiilka ee sal iyo raadka midnaba aan lahayn ee lagu sheegayo in sheekhu ka maqan yahay magaalada Muqdisho, xilli la ogsoon yahay inuu ku sugan yahay xarunta cilaajka Daarul Taqwa.
الحمد لله نحمده ونصلي على رسول الله الكريم، ثم الحمد لله، الشكر الملك الحق لله تعالى رب العالمين. إلهي baa mahad iskale walaalayaal, mahad u cuntamta, mahad Ilaahay raali gelisa. Ilaahay baa mahadda la keliyooway. Insha Allah waa walaalkiin Cali Cabdiraxmaan Cali Makulle, saa u taqaanaanba. Insha Allah xarunta cilaajka Daaru Taqwa biidni Illaahi baari. Waayahan dambaba walaalayaal, insha Allah biidni Illaahi baari, xoogaha dad badan oo na soo wacay waxay ka yara cudur daarteen, ay ka cawdeen in ma garanaysaa maqnaasho igu tirinayeen oo magaalada Muqdisho inaana joogin. Laakiin dhammaan ummadda macnihii meel walba ay joogto waxaan ogeysiinayaa insha Allah magaalada Muqdisho inaan joogo, aana maqneen. Xaruntii cilaajka Daarutaqwana qur-aankii insha Allah hadduu Ilahay yirahdo nooga socdo, si toosa u socdo hadduu Ilahay qadara biidni Illaahi baari. Maalinta Isniinta afurnay. Dhammaan ummadda meel walba ay joogaan waxaan insha Allah hadduu Ilahay yirahdo ogeysiinaynaa walaalayaal, xaruntii cilaajka Daarutaqwa ahayd mar labaad iyo mar saddexaadba waan joogaa magaalada Muqdisho. Shaqadina magaalada Muqdisho aan ka wadnaa Ilaahay idinkiisa. Inta muslimiinta dhibaataysan, il la dhibaataysan, sixir la dhibaataysan, jin la dhibaataysan, dhammaan Ilaahay waxaan ugu rajeynayaa, ugu baryayaa inuu Ilaahay caafiyo. Xasadka Ilaahay ka caafiyo haysta, sixirka haysta inuu Ilaahay ka caafiyo, jinka haysta inuu Ilaahay ka caafiyo, isha maxabada haysata ama isha qeybaheeda kala duwan oo haysata inuu Ilaahay ka caafiya Ilahay u rajeynaynaa biidni Illaahi baari. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.